Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad inoo daawanaysaana, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland, oon si gaara warbixintan uga eegeyna. Waxaadna ka daawanaysaan Codka Dalka News 24 ee fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah ciidamo xoogan oo ka tirsan PSF oo kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso, kuwaas oo hadda duleedka magaalada Garowe ay iska hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, iyadoo cabsi weyna laga qabo halkaas inuu dagaal culus ka qarxo. Rasaasta noocyadeeda kala duwan ee la tijaabinayo oo laga maqlayo xerada ciidamadka uga sugan yihiin duleedka magaalada Garowe oo ciidanka Jimcaale, kuwaas oo la sheegayo inay diyaar galow culus u gelayaan siday usoo dhaweylahayeen taliyahooda oo dhowaan lagu wado inuu gaaro gudaha deegaanada Puntland. Sidoo kale wararka Puntland ayna ka helayn ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ou amray in xerada Ligle oo ay ku sugan yihiin ciidamada uu hogaamiyo General Jimcaale Takar ay doonayaan in weerar culus lagu qaado ka hor inta aysa ciidamadaas u aanba bixin halka lagu magacaabo Laascanood, iyadoo halkaas la qorsheynayo inuu kasoo dego taliyaha qeybta 54aad ee General Jimcaale. Xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaan deegaanada Puntland, saameynta colaada halkaasi ka taagan, go-aanada qaraar ee Saciidani qaadanayo, qaar ka mid a siyaasiyiintii indheergaradka iyo waxgaradka reer Puntland oo si adag uga shaqeynaya sidii xaaladda wax looga bedeli lahaa ayaan halkan ku jeexjeexaynaaye. Fadlan soo dhowaada mar kale daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Ciidamadii ugu xooganaa ee ka tirsan ciidanka maamulka Puntland hore qeybta uga ahaa, balse muddooyinka ugu dambeeya ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ilwareedya ku sugan magaalada Boosaaso iyo Garowe waxay noo xaqiijinayaan inay halkaasi ay kasoo baxeen ciidamo ka tirsan PSF ee Puntland ayaa isku hor fadhiya deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari. Ciidamadan ayaana ka yimid Gaalkacyo. Ciidamada PSF ayaa waxaa lagu doonayaa in la isurtaag halkaasi lagu sameeyo, waxaana ay isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda maamulkaasi Puntland. Waxaa jiro waan waan ay wadaan waxgaradka iyo odayaasha, taasi oo lagu raadinayo in ciidamada PSF loo ogolaado inay halkaasi ay ka gudbaan. Haddii kale waxaa laga cabsi qabaa in xiisadu aada usii fogaato. Haddii dowladdu ay ogolaato inay gudaha u galaan Boosaaso ciidankaasi, waxaa meesha ka baxaya go-aankii dowladda ay ahaa in la mamnuucay isku socodka ciidamada iyo sidoo kale gaadiidka ee dowladdu ay hore usoo saartay go-aan adag. Dhanka kale, wararka aynu ka helayno deegaanada Puntland ayaa waxay xaqiijinayaan in dhanka xerada Ligleh waxaa laga maqlayaa tijaabada hubka waaweyn oo ay tijaabinayaan ciidamada kumaandooska ee Danab. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay meel xasaasi ah oo sii fogaanayso ay marayso xerada dowladdu ay amarka ku bixisay, waa Puntland, in weerar lagu qaado, taasi oo ay dhooban tahay xilliga kan afaafkeeda hore ayna ku sugan yihiin ciidamada General Jimcaale. Xerada Digaaga oo qiyaastii u jirta 1 kilomitir xerada Ligleh ayaa dowladda ciidamadeeda la keenay, waxaana la maqlayaa rasaasta, iyadoo xaaladdu xilliga kan ay aada u cakiran tahay. Deegaanada maamulka Puntland waxay galeen waqti xasaasiya, taas oo u baahan in si adag xilliga kan looga howlgalo, waxaana indheergaradka deegaanku ay xaqiijinayaan in xilliga kan loo baahan yahay Deni in gacmaha la qabto, lagana shaqeeyo xal ka duwan in xabadda wax lagu xaliyo. Wararka deg dega ay hadda aan ka helin deegaanka waxay sheegayaan Deni oo ayaa doonaya inuu dagaal ku qaado xeradaasi aan hore usoo sheegnay ee Ligle oo ay degan yihiin ciidanka uu hogaamiyo General Jimcaale, oo maalinta beriya lagu wado inuu kasoo degi doono Laascanood. Ayaa hadda xerada Digaaga ee aada aan uga fogeyn ciidamadii issoo tarayaan, ayna halkaasi ay isku hor fadhiyaan. Dhanka kale, waxaa jira wadada Hotel Caduun ilaa iyo labada control ee Gaalkacyo iyo Laascaanood aadaha, kuwaasi oo ciidamo la dhigay shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saakaba. General Jimcaale ayaa isna wacad ku maray inuu tegi doono Garowe, Danina uusan marnaba ka hor istaagi karin inuu tago Garowe. Xerada Ligleh oo uu xukumo Jimcaale waxaa ku sugan Ciidamo awood badan oo ay si weyn aan loo dhayalsan karin, isla markaana hubaysan, kuna hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadaas ayaa taageero xoogan ka helaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Genaraal Jimcaale ayaa marka uu ka dego Laascanood kadibna tegi doona magaalada Garowe, sida xogta iyo xuraanka aan ku helayno. Xiisadaha ka taagan deegaanada Puntland waxay u muuqdaan saacadba saacadda ka dambeysa inay yihiin kuwo si weyn isaga soo taraya oo xaaladdu ay aada usii cuslaanayso. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa bixin doona dhowaan amarkii ugu dambeeyey, kaasi oo lagu soo afjarayo maleeshiyaadka, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qoranayo gudaha Puntland. Sida ay ilo xoogaal ah oon ka helnay, madaxweynaha ayaana ka hor amarka shirar la yeelan doona waxgaradka iyo qeybihiisa kala duwan. Waxaa socda shirar madaxweynuhu uu la leeyahay haldoorka aqoon-yahanka iyo waxgaradka Puntland qeybtiisa kala duwan, lana xiriirta sidii loo wajihi lahay arrinta howlgalka. Kulankaasi kadib ayaa waxaa bilaaban doona shaqada, si fiican ayaynu u geli doonaan, ayuu leeyahay ciidamada deegaanka ku sugan, sida uu noo sheegayo goobjooga kasoo hadlaya gudaha Garowe. Puntland ayaa waxay galaysaa sifooyinkii ciidamadu ay muujinayay inay dagaal mahurto ay noqoto. Puntland ayaa gudaheeda xilliga kan waxaa saameyn weyn ku yeeshay ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan qorteen, waxaana magaalooyinka laga dareemayaa diyaar garowga ciidanka dowladdu ay isu diyaarinayaan arrintaasi sidii ay kaga hortegi lahaayeen. Si guud markaan u eegno, xaggee bay mareysaa oo maanta ay ku waabariisatay ama ay ku hargashay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Puntland? Waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa. Waxaa soconaya wadahadallo iyo isku dayo badan oy wadaan dad indheergarada. Puntland ayaana diyaarisay ciidamo aada u tababaran, kuwaasi oo ka howlgal ka sameyn doona gobolka Nugaal, Bari iyo sidoo kale Mudug. Ciidanka ayaa waxaa soo afjari doonaan, ayaa layidhi, ciidamada ay dowladda federaalka ah Soomaaliya ay dooneyso inay ka furato ama ay ka hirgeliso deegaanadaas uuna wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud degaana. Waxayna sheegeen in ay deegaanadaasi ay ka qoratay ciidamo aada u xoogan, waxaana howlgallo waaweyn ay ka bilaabanayaan deegaanadaas, iyadoo maalmaha soo socda ay Puntland noqonayso dagaal mahurto. Guud ahaan marka la eego xaaladdu xilliga kan, waxay u muuqataa mid gaartay meeshii ugu adkeed, waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta, dadka indheergaradka, dadka waxgalka ee reer Puntland ay siyaabo kala duwan ugu digeen madaxweynaha maamulkaas, iyagoo u sheegay inay maantay muhiim tahay in la door bido nabadda deegaanka, laga shaqeeyo sidii la isugu soo celi lahay ciidamada culus ee kasoo baxay dhinaca iyo Boosaaso. BSF ayaa go-aan kama dambeysi ku qaatay inaysan arrintaasi marnaba dib uga laabanayn. Ciidamo xoogan ayaa kasoo baxay dhinaca Gaalkacyo, kuwo ayaa kasoo baxay dhinaca Boosaaso, ciidamo kale ayaa ka baxaya Garowe. Ciidamo hore oo hore usii bax ayaa jiray oo ka amar qaadanaya Genaraal Jimcaale. Dhammaan sababta ciidamadaas uu baxayaani waa inay gaaraan magaalada Laascaanood si halkaasi ugu soo dhoweeyaan taliyahooda Genaraal Jimcaale Takar oo ku wajahan magaalada Boosaaso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal walba iyo awood kasta oo ay dooneysa inay ku kiciso qeybta 54aad xooggeedii ugu badneed saareysa. Si guud markaan ugu laabano arrintani, maxay saameyn ku yeelan kartaa deegaanada Puntland? Deegaanada Puntland oo muddo dheer dadku ay ku noolaayeen si nabada, halkaas oo ka arriminayay maamulka deegaanka oo ay dad badani aaminsanaayeen inuu yahay maamul si wanaagsan deegaanka uga howlgelaya, khilaaf badan iyo mashaakil badan oo hadda taagnaana uusan jirin. Sida muuqata hadda waxaa la dareemayaa xaalku inuu faraha ka baxay, shalay sidii la filayana maanta aysan ahayn. Waxaa maanta iska soo horjeeda oo dagaalka iskula jiraahay waa saraakiishii Puntland oo deegaanka amnigeeda iyo horumarkeeda ka shaqeynaysay. Waa saraakiishii loogu jeclaa oo horay amniga deegaanka ugu guuleystay. Sida muuqatana waxaa halkaasi kala tagooda iyo kala fogaanshahooda oo ka dhashay kadib markii ciidamada saraakiishaha Puntland ay xiriir toosa la samaysteen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshaha ay ugu biireen dowladda ayay sheegeen horta marka koobaad inay xaq u leeyihiin inay mushaaraad ka helaan oo dib loogu kiciyo xaruntoodii 54aad, waana sababta halkaas ay xubnaha mucaaradku ugu guuleysteen in qeybta 54aad la kiciyo, Genaraal Jimcaale oo ah nin aada u culus marka laga hadlaya deegaankaasi Puntlandna, kana mida saraakiisha sida weyn deegaanka looga yaqaano, ay ku guuleysteen inay ka dhaadhiciyaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii looga dhigi lahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee qeybta Puntland, qeybtaas 54aad. Qodobka kale jira waxay tahay in ciidankan BSF ka ee la sheego ama ciidamo badan oo ka amar qaadanaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asadiano ay hadda qeyb ka noqonayaan dagaalada culus ee ka dhacaya deegaanadaasi Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maalmihii hore bilaabay inuu goodiyo dagaalo culus ku wajaho saraakiisha oo uu digniino culus u jeediyo, ayaa hadda wuxuu bilaabay inuu shaxdii hore oo ka wareego. Wuxuu la hadlayaa odayaashii, wuxuu la hadlayaa aqoon-yahankii, wuxuu la hadlayaa indheergaradkii, wuxuu la hadlayaa dhammaan dadka haldoorka u ah bulshada reer Puntland, wuxuuna u sheegayaa inay muhiim tahay maanta in xaaladda deegaanka ay kala qeyb qaataan sidii wax looga bedeli lahaa, jawigana jawi nabadeed loogu soo celi lahay. Wuxuu leeyahay xaaladdu way adag tahay, waxayna u muuqataa in laysfara saaro oon magaalada gudaheeda la isku dagaalo aysan marnaba huri doonin. Hadda ayuu garawsaday Saciid Cabdilaahi Deni xaaladda deegaanka ka jirta. Dhinac saddex jaho dagaal ah ayay Puntland wajahaysaa. Waa midda koowaade, dagaalka ay ku hayaan saraakiisha ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, howshooda gaarka ayay wataan, waxayna doonayaan in amni ahaan ay u saydareeyaan dhammaan deegaanada maamulka Puntland oo ay noqdaan goobo iyaga gacanta ugu jira, oo ay ciidan ahaan noqdaan ciidan awood leh sida ciidamada kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xarumaha kala duwan ku leh dalka qeybihiisa kala duwan. Waa qodobtaas. Qodobka labaad ee halkaas ka taagan waxay tahay xubnihii mucaaradka oo gaarkooda u taagan, kuwaasoo iskood u doonaya inay ay cadaadis siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhinac walba ah ay saaraan maamulka Puntland. Siciid Deni awal markii hore khilaafaadku inta badan wuxuu kala dhexey jiray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oon weliba sidaan oo kale iyagu aan u xoog badnayn, laakiin hadda waxaa la dareemayaa inay ku darsameen saraakiishii uu ku lafdhabarka u ahaa uuna ku tashanayay, kuwaas oo qaarkood u muuqda xilliga kan go'aanada ay qaadanayaan inay tahay go'aano la yaab leh oo si weyn waxyeello ugu geysan kara jiritaanka maamulka dowlad goboleedka Puntland. Waa hagaag, maxaa dhacaya marka? Odayaashii iyo indheergaradkii iyo cuqaladiina doorkoodii saddexaad ma qaadanayaan. Waa qolada saddexaade oo waxaad moodaa inay ka lug dambeedinayaan inay wax ka qabtaan xaaladda ka taagan deegaanada Puntland. Hawsha hadda waxay isugu soo hartay Deni oo saddexdaas jaho weeraro culus iyo la shaqeyn la'aan ka wajahayso, iyo dowladdii oo barataareysa ciidamadan iyo mucaaradka. Sida muuqatana xaalku waa ka bedelan yahay qaabkii iyo nidaamkii hore ee xaaladda Puntland ay ahaa jirtay muddo dheer. Waayahay, haddaan aadno magaalada Laascaano, awood ma uu leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidanka Puntland inay ka hortagaan iyagoo aysan xabad dhicin, iyadoo oo aan dhimasho iyo dhaawac uusan dhicin, in laga hortago in magaalada Laascaanood uu kasoo degi waayo Genaraal Jimcaale Takar? Su-aashu waa maya. Sababtay tahay, Boosaaso waxaa ka arrimiya maamulka Waqooyi Bari, aeroboorka diyaaradda ka degeysana ma ahan aeroboor ka tirsan Puntland. Puntlandna awood uma lahan inay xakameyso diyaaradaha ka degaya garoomada Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Si guudna diyaaradda ka degeysa garoon gudaha cidda keliya hortaa ku sameyn kartaahi waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalkuna iyada ayaa go-aankeeda leh. Weliba xogta a helayna waxay tahay in Puntland ay isku dayday diyaaradaha rayidka ee tegi lahaa magaalada Laascaanood inay xayiraad ku sameeyaan oo ay surtaha ku sameeyaan oo ay ugu goodiyaan diyaaraddii halkaasi geysa sargaalkaas iyo askarta la socota iyo hubka iyo saanada oo wato inaysan mar dambe kasoo degi doonin garoomada Puntland. Dowladda hadda shaxdi waa bedeshay. Jimcaale waxaa lagu geyn doonaa helicopterada ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo wax ay ka qaban karaan iyo wax laga bedeli karo toona aysan jirin. Meesha ay ka degayaan iyo qorshahooda ay wataan ee ciidanka milatariga ayaana loo isticmaalaa. Marka xaaladdu waxay u wareegtay jaho kale.
Ciddii cid doonaysa ugu soo gabanaysa federaalka ku biiray, federaalka madaxweynaha u ordahayey, xildhibaanada u ordahayey, inta hadda Garowe joogta ama inta joogta meesha la yidhahdo Galmudug joogta, Kulligood midaan federaalka u ordayn ama midaan haddii la ka soo shaqayn ama midaan aadin lama arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka halkan taagan waa urur ku biiray xoogga dalka, kana mid ah ciidamada beesha Carab Saalax, kuna biiray maanta xoogga dalka. Annagu cidnana duulaan kuma nihin, ciidan Soomaaliyeed baan nahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed baan diyaar u nahay inaan difaacno. Cid aan duulaan ku nahayna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa dadka iyagii, iyagaana insha Allah u shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Amaa bacdi, halkan ciidanka taagan waxa weeye waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan beesha Carab Saalax leedahay, waa ciidan qaranka Soomaaliya ku biiray. Dalku wuxuu qaatay federalism, ciidamada federaalka ay ka mid noqdeen. Maanta laga bilaabo waxay ciidda iyo calanka cidna ma kala lahaa. Calanka iyo ciiddu dadka ka dhexeeya iyo diintu, saddexaas dadka ka dhexeeya.
Marka xaaladdu waxay u wareegtay jaho kale. Maamulka Puntlandna hadda waxay isku dayayaan bal sifooyin kale oo ay suurtagal tahay in looga hortago, laakiin dad badan oo indheergarada, dad siyaasiyiina, dad waxgal ah oo kasoo jeeda deegaanadaasi Puntland iyo guud ahaan deegaanada kale ee Soomaalidu degto ayaa ku baaqaya in la raadiyo sifo aan ahayn in halkaasi xabadi kaga dhacdo oo dagaal culus uu ku dhex maro halkaas ciidamada BSF-ka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Waxay ku tilmaamayaan nasiib darro ka weyn inaysan jirin in mar kale dagaal culus oo dhex maraya ciidamo ka wada tirsan Puntland ay ka dhacaan deegaanadaas, iyadoo waxa lagu dagaalamaya ay tahay wax laga wada hadli karo, layskana afgaran karo, lana dhamay karo khilaafkeeda iyo sidii looga hortegi lahaaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, oo xaaladda deegaanada Puntland oo weli kacsan una muuqata in saameynteedu aada u soo tarayso, warbixino kale ayaan ka samayn doonaa. Halkan ayaanu kula wadaagayaye. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina, daawadayaal, ee soo dhowaada mar kale.